Galaadaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galay. Wafuudda magaalada Laascaane ka degaysa iyo miisaanka ay leeyihiin iyo roobka halkaa ka da'aya berri iyo maanta oo raggii ugu miisaanka cuslaaba ay degayaan, waxaasoo dhan caawa waa qodobkayga u horeeya ee Facebooka kaga soo hadlaya. Se halkan waxaan rabaa inaan idinku tuso heshiis ka dhacay Nairobi oo ku salaysnaa hadal. Waxaan rabaa inaan garmaqal halkan ku duubo, Soomaalida ay markhaanti ka noqoto garmaqalkaas iyo dhibaatada Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo martay iyo maanta xaaladdu meesha wax marayaan iyo siday wax noqon doonaan. Waxaa dhacday in wasiirka Fiqi uu booqday shalay furimihii dagaalka. Furimaha uu wasiirku booqday waxaa ku sugan ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidanka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waxay isku jiraan, haddaan tusaale kaa siiyo, 100 kilomitr waxaan dhamayn bay labada ciidan isku jiraan oo difaacooda ku kala jira. Nimankan isku jira 100-ka kilomitr buu wasiir Fiqi dhex tegey. Wuxuu tegey qaybta Waqooyi Bari Soomaaliya tegey. Wuxuu soo duubay taangiyaashii, baabuurtii halkaa tahlay, hubkii halkaa yaalay. Intaasoo dhan waxa uu maamulka Waqooyi Bari soo gatay ma ahayne, waa wax laga furtay maamulka goonigosadka ah ee la baxay Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama Somaliland horey loo dhihi jiray. Fariinta uu caalamka u dirayay, beesha caalamka iyo international community-ga iyo United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo World Bankiga iyo Jameeca Alcarab iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya danaha ka leh, waxay ahayd fariin aan halkan muuqaal kusoo koobi karin. Safariin siyaasadeed oo cid kasta oo siyaasadda dhegdhegaysa ama siyaasadda ka warhaysa waxay ahayd majar xabaabin iyo ceebtii u dambeeyey ee Waqooyi Galbeed ee dul hoganaysa. Inaysan xataa Netanyahu waatuu sheegay oo yiri heshiiska dadka aan la galnay dhulkoodii 400 oo kilomitr wax ku dhow uu maqan yahay ee sheegtaan buu yidhi. Waa ku degdegnay buu yidhi, saaxiibo badanna waa ku waayey. Waatay lahaayeen drones baa haysanaa, diyaarado inta Google kala soo degeen, dhaqdhaqaaq baa furimaha ka jira. Ma waxay sameeyeen baad aragtay adiga clipkan daawanaya. Dadkan droneska waxay u haystaan PlayStationka ciyaalka ku cayaaraan, oo qofka intuu akoon samaysto oo mulaaxo garow Dubay jooga iyo Ciro Hargeysa jooga baa wada cayaaraya, PlayStation bay wada cayaarayaan, PUBG-ga baalka loo waxaas dagaal ku bartaan. Ee labadoodu mid labadooduba mulaaxaha waa u imaanaya. Ee Ciro weligiis goob dagaalna ma tegin. Raggii meeshaan dagaalami jireenna maxaabiis bay waxay u yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 32 sano hubkii la aruurinaya gacanta wuxuu galay Waqooyi Bari. Raggii meeshaan dagaalami jiray oo la dhihi jiray SNM weeye, mujaahidiin weeye, dowladda Soomaaliya laaceenna, raggii ciyaalo yaryar baa intay qabsadeen bay waxay ku gurteen xabsi ku gurteen. Niman dhalinyara iyo dhibooy badan xataa goobjoog baa waxa ahaa nimankaas waxa ku dhacay. Xataa gobonimada loo sameeyey markhaanti baad ka tihiino. Markay carareen ilaa iyo Burco ilaa Hargeysa la cayrsan karay, lama cayrsane, barti baa lagaga haray nimankan. Marka waxaad u qabtaa inay Waqooyi Bari Soomaaliya barbugaandeynayaan, Soomaaliya laygaga soo duulay, halkaasaa laygaga soo duulay. War Xamar xuduud ma lihdin. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Adi cid kaaga badan male, dadkaagi baa ka shaqaysto, dhallinyaradaadii, gabdhahaagi iyo wiilashaadi baa maalin kasta u yaaca. Shalay systemka meesha ragga meesha jooga rag ku duqeeye maaha, waa rag Hawiyaa wey. Ninkii diyaaradda intuu ka kiciyey magaalada Muqdisho la yidhi Hargeysa duqee, kala wareegay oo Jabuuti ka dejiyey, miyuusan nin Hawiye ahayn? Dee inaad bisa tahay. Nimankii shalay markaan kula dagaalamayna Irir Samaale ahaan kugu taageerayay baraha bulshada, gabdhihii iyo wiilashii kusoo booqanayay, wixii oo dhan ninkii hela rag ka hormara, laakiin inaysan rag lahayn baan cod dheer ku sheegay. Waayo ninka intuu Burcay, Berbere, Hargeysa tegey oo Googleka sawir kala soo degay isagoo furinta jooga raba inuu halkaas dadka uu matalayo been ku seexiyo oo naftiisa been ku seexiyo. Haddee gabadhii nin umalaysay baa ii sheeg cirka roobka og. Waaya Dhulbahantaa soo haray, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya baa soo haray. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku hurda Soomaaliya o dhan baa ku hurda. Waxaa ku hurda gabadha joogta meesha la dhaho gobolka Banaadir. Waxaa ku hurda wiilka jooga gobolka Bari, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Gabadha joogta iyo wiilka jooga baa wuxuu ku hurdaa wiilka tuutaha xiran ee raamaha leh ee askariga ah ee furinta Waqooyi Bari Soomaaliya ku jira. Waa geesi diiday Soomaaliya in la kala jaro. Satol buusan ahayn ninka ragga ah, runta laga sheegaa. Heshiiska hadalka ku salaysnaa Oo aan wax ficil ahayn oo ay soo galeen Mulaaxo iyo Ciro, wuxuu dhigayay in deegaanadaas uusan ka hirgelin maamul saddexaad oo Daarood ah. Waa kow. Ninka soo galayse dad baa taageeraya oo u haysta inuu yahay haliyey. Kuwaasaa iga ayaan daran ninka heshiiska soo galay. Ceerigaabo hadduu xataa Waqooyi Bari Soomaaliya u diidan yahay, Puntland bay ku qoran tahay dastuurkeeda, laba xildhibaan baa kasoo gala. Idinkay daawanaya, markhaanti allaad ka ahayd beeshii halkaa deganayd oo inta dhar cadcad lagu duuduubay iyo suldaankoodii oo loo gacangelinayo Waqooyi Galbeed ama Cisaaq loo gacangeliyey, ama nimankii Warsangeliyo halkaa deganaaba aan dhaho halkaa loo gacangeliyey. Waxaad markhaanti ka ahay hadda ka hor Garaad Jaamac oo intuu soo istaagay yiri Dhulbahante colaadda uu Majeerteen u laaqay, hadday Dhulbahante u ogaan lahaa xataa inaysan dumar kale guursadeen, gabar Majeerteenana gabar Dhulbahantana isna Majeerteena carruur u dhashay. Hadalkaas maxaa garaadka ka yirsiiyey? Miisaankiisana dib looma eegin. 14 garaadoo Dhulbahanta ah baa Puntland nala dhistay. Maalinta ay Puntland nala dhisanayeen, geeloodu iyo lo-dooda iyo hantidooda waxay taaleen libida Gaatama. Waa markii lasoo qaxay, wiilka Cisaaqa iyo wiilka Dhulbahantaha oo reer guuraaga baa dhulka ay kala leeyihiin kala yaqaana. Haddii geel Dhulbahanta leeyahay dhankan usoo tallaabo, wiilka Cisaaq ama waa qaadan jiray ama lugtu ku dhufan jiray ama waa celin jiray. Haddii geel kale oo Cisaaq leeyahay dhanka, haddii geel Dhulbahanta leeyahay dhanka u tallaabana, ninkii hela suu yeela ama qaata ama soo celiya isagay ku xirnaan jirtay. Se reer guuraaga kala yaqaanay dhulka ay kala leeyihiin. Maalinta iyagoo ladan oo geelooda oo hantidooda ilaa iyo libada Gaatama taalla ay Puntland wax ku darsadeen, waxaa xigtay intuu Karaaq afkeeda la keenay nimankii. Garaad Jaamaca hadalkaa yidhi iyo garaadadan kale ee 14-ka dibad wareegga noqday ee tolka yaga ah inta laga daba tegey, lama dhihin war raggii hala aruuriyo oo maqaam Daarood iyo magac Daarood bay meeshaan ku dhisan tahay iyo mid Soomaaliyeed qeyb bay ka yihiin, ragga halkaa hala keeno, tolada Soomaalina ha ku yeeshaan, midda tolkoodna waxa ku yeeshaan, lama dhihin. Maanta waa aragtay sharaftu ku nool yahay, gurigiisaa lagu booqdaa. Aniga markii waxaasoo dhan laga soo tago, Majeerteenkaada kala baraya wuxuu leeyahay lab iyo dhadig. Majeerteen baa jira iska nacnac badan oo hadalkiisu aan wax qiima ah ku salaysnayn oo xataa hadalku ugu qancin karin, sebooto badan oo faan badan oo dabagaaleen badan buuq kugu furayo, is leedahay alle muxuu cilmi yaqaanaa, se waxba kuma dhex jiraan. Waa kuu sababeynaya. Puntland meeqa madaxweynaha soo martay? Inta madaxweyne Puntland soo maray, nin Daaroodna u heliyey, Soomaalina u heliyey, dastuurka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya Faroolaa qoray. Jubbaland oo maanta Axmedoobu Kismaayo la fadhiyo oo magaaladaas afarta belijaha ka oodan uu la dhex fadhiyo, maalin kas ku leeyahay dowlad baana, ninkii sameeyey Farool uu ahaa. Maamul labaadoo Daarood uu ahaa. Wax naga halaabay oo naga jabay male, waas garabsanaayo. Waayo wiilka Hawiye marka uu ku yimaado Hirshabeel iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, annaguna labadaa gobol baa ku tagnaa. Maanta khayr kalaa soo kordhayo, waxaa yimi Waqooyi Bari Soomaaliya, Cali Xoosh, siyaasiyiinta kale, Xashire Abgaal, isimada dhaqanka gobolka Nugaal uu hogaaminayo ninka ugu faca weyn oo ugu taariikhda weyn, Suldaan Siciid Maxaa Garaashe, oo annaga iyo Dhulbahantana taariikh badan ilaa ay Daraawiish aan isla soo marnay, derisna aan nahay, baa maanta hormuud u ah ilaa ay ciidanka yagi. Ninkaa la haysto la dhaho Jimcaale, in barabugandadana laga badiyo oo beentana laga badiyaan kuu sheegaya. Maalintu dagaalku dhacay oo uu weeraray Cisaaq oo uu maraagaha dagaal ku qaaday, afarta beelejo Majeerteen baa naga deganaa, cid noo hilisa ma jirin, waana duubayeen. Awalna furinta annagaa ugu horreynay, iyagana iyagoo annaga nagu dayanaya, role model annaga u ah, bay furinta yimaadeen. Uma imaan inay tolkood u hiiliyaan, uma imaan inay Soomaali u hiiliyaan, uma imaan inay xataa qiyam ay yeeshaan, uma aysan imaan. Cuntana waa u tageen, barabugandana waa u tageen. Maxaabiistii Jimcaalo laga qabtay, Mulaaxo isagoo seexan muxuu lahaa? Ii keena waa tuu lahaa. Aas ku sawire uu sawirkooda oo markay xabsiga kasoo baxeen kadib bay haliyeeye noqdeen. Marka horena waa la caayay, wiilal Ciise Maxamuudina ahaayeen. Waxaan kaaga soo wadaa waxa weeye, Dhulbahante nin ka qiimo badan male. Ise waxaa la haray waa maamulkan xunka iyo cadaaladda aan ku dhisnayn oo naas iyo nikaax iyo xukuumaddan hadda ereg waa iska celin lahaa maaha, waa hore Hargeysa kasoo casheen lahaa.